Xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ka qayb galay dood loogu arrinsanayay gargaarka arrimaha bini'aadamnimo iyo musiibooyinka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka iyo dadaalada ay dowladda federaalka ahi ay Soomaaliya ugu jirto taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xoghayaha koowaad oo ka waramay shirka uu ka qayb galay ayaa yidhi: "Waxaan warbixin ka siinay xaaladda Soomaaliya ee hadda iyo baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkaas bini'aadanimo ee hadda taagan." Sidoo kale, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ayaa u mahadceliyey guddiga abaaraha ee heer qaran oo dadaal badan ku bixiyey sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Warbixintan ay dowladda Soomaaliya siisay Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xili meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay xilligan ka jirto abaaro saameysay dad iyo duunyo intaba.